Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo maayirka degmada Sheikh ayaa maanta dhagax dhigay garoonka Olombikada oo laga hirgelin doono degmada Sheikh ee gobolka Saaxiil, waxaana hirgelinaysa garoonkaasi shirkad Swedisha, islamarkaana uu wakiil ka yahay Suldaan Xasan oo ah ciyaartoy u orda waddanka Sweden. Waxaana ugu horrayntii halkaasi hadalla kookooban ka soo jeediyey Suldaan Xasan oo ah wakiilka Somaliland keenay shirkadda Swedishka ee hirgelinaysa garoonkaasi.
Aan Somaliland joogin hadda Sweden orda, Sweden orda. Waxaan mar kasta rajeynayo aan rabay inaan, maxay tahay, waddanka training centerka ama Alkuud Center mar oo un waddanka in meel dhallinyarada lagu xareeyo, lagu tababaro, lagu soo saaro, adduunka lala tartamsiiyo, si ay dhallinyaraduna, maxay tahay, adduunka uga muuqato, ayna markasta idhaahno waddankeena ayay ka soo baxeen, ayaa mar kasta maskaxdeeda ku jirtay. Haddana insha Allah waa naga dhismaha bilaabi doonaa. Taa ka bacdi, maxay tahay, shaqo badan baa naga, maxay tahay, ina hor taalla. Aniga, maxay tahay, iyo, maxay tahay, Sahad Foundation wax badan baan ballaangaraynay si aan arrintan, maxay tahay, ay u suurto gasho. Haddana wanagaa taagan. Insha Allah dhowaan waxaan rajeynaa, maxay tahay, inaan ku guulaysano, dhalinyaro badan ka soo baxdaana aan idhaahno, maxay tahay, dee waddankeena ku tababartay, meel kale kumay tababaran.
Geesta kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Sheekh, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo bogaadiyey garoonkan Olombikada ee laga hirgelin doono degmada Sheekha gobolka Saaxiil, iyagoo sheegay inayna garoonkaasi wax badan ka tari doono baahiyaha isboorti ee ka jira Somaliland.
Waxaan joognaa halkii loo asteeyey in laga dhiso xarunta Olombikada degmada Somaliland oo ay dhulka ku deeqay dowladda hoose degmada Sheekh, oo ay maalgelinayaan Sahad Muuse iyo Suldaan. Runtii aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa in dhismahaas uu wax weyn ka tari doono horumarka degmada iyo horumarka gobolka iyo ta guud ee Somaliland. Insha Allah waxaan ku wareejinayaa dhulkan oo cabirkiisu yahay 250 by 250 meter wasiirka wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allahu tacaala dhismaha waxaa si official ah loo bilaabi doonaa haddii Ilahayna gaarsiiyo December nagu soo aadan. Walilahi alxamd.
Waxaan leeyahay aad iyo aad ba mahadsantihiin inaad soo dhiirateen waddankaa yar weli la aqoonsan laakiin isku tashaday, inaad nagu soo dhiirateen oo maalgelinaysaan, lacagtiina ka maalgelinaysaan. Dhallinyaradana wax badan ba u taraysaa, idinkana magac weyn bay idin noqon doontaa insha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigu waxaan ahay Soomaali, haddana waxaan ahay yani Somalilander baan ahay, haddana waxaan ahay Swedish. 30 sanana Sweden deganaa. Dadka Swedishka waa dad wanaagsan oo aaminsan inay dadka kale wax taraan. Dabcan waxaan anigu anigoo yar baan tegey. Markaan tegey isagii soo dhaweeyeen baan ka garanayaa qaabkay yihiin ay ummadda ula dhaqmaan. Dad moralkooda aad u sarreeya weeye. Waxaan ku rajo weynahay Muuse iyo asxaabtiisuna inay kuwii un yihiin.
Ku deeqday Sahad dhulkan inay ka samayso naadi dhallinyarada Somaliland lagu tababaro oo lagu soo saaro si ay uga qayb galaan dunida tartanka. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiirka iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo madaxweynaha Somaliland oo runtii soo dhoweeyey fekerkan uu Suldaan abuuray, uu ku raacayna ninkan sponsorkiisa ah ee maalgeliya markuu Sudan ka ordo. Sidaad ogtihiinba, Suldaan waddanka Sudan buu haystaa 5ta kilomitr, wuxuuna jeclaystay in waddankiisa ku soo noqdo oo dhallinyarada la midka ah ama ka yarba inay dunida ka qayb noqdaan, tartanka ka qayb galaan. Taasna Suldaan waan uga mahad celinaynaa inuu wax wanaagsan waddankiisii hooyo ku soo celiyo. Dhallinyarada halkan ka soo bixi doonta waxaan rajaynayaa inay noqdaan dhallinyaro waddankooda wax weyn tara, dhallinyaro dhisan oo mustaqbal leh. Hamiga Sahad Foundation saan ogahayna waxa weeye 2028da inaynu dunida ka qayb galno tartamada dunida caalamka ah. Marka insha Allah hamigan baan ku faraxsan inuu maanta ku hirgalo. Suldaan, waan kuugu hambalyaynayaa adiga Busaba oo Busa oo qof shakhsi ah oo private oo lacagtiisa ka maalgelinaya, ma aha hay'ad cid ka dambayso, waa shakhsi maalkii uu samaystay ku maalgashanaya waddanka Somaliland. Runtiina wuxuu aad ugu faraxsan yahay siday Somaliland ula macaamishay, soo dhoweynta fiican uu ka helay. Waa waddan qalbigiisii runtii uu aad u geliyey, uu jecel yahay inuu wax badan geliyo. Marka waan ku faraxsannahay haddaan anigoo ah wasiirka wasaaradda maaliyadda ku-xigeenka aan ahay in maaragta helno dad waddankeena maalgashada, waayo waddankeena wuu u baahan yahay, dhallinyaradeena u baahan tahay. Dhallinyaradeena maanta saynu ognahay jaamacaday ka soo baxaan, meelay tiigsaan ma jirto, laakiin fursad un baynu abuurnay maanta.
Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland.
oo u mahadnaqay cid kasta oo keentay garoonkaasi, isagoo sheegayna inay garoonkani noqon doono mid guud ahaanba anfaca Somaliland iyo Geeska Afrikaba.
Qiila waqaala baa fara badan degmada laga halkan laga yeedhinayay oo laga yidhi oo magaalada lagu soo dhex daayey. Waxaan u mahadnaqayaa qoladan waday arrinka ee Buse uu madaxda u yahay oo ay la socdaan xaaskiisa iyo walaashii. Waxaan u mahadnaqayaa ninka la yidhaahdo Suldaan oo innaga marka aynu ka hadlino Somalilandnimadeena inaynu isaga ku daba faylo ay tahay aynu marka ka bilaabino. Halkan waxaan ka guddoomiyey guddoomiyaha degmada Sheekh, meeyarka, dhulka 250-ka iyo 250-ka. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa bartii aanu ka soo bilownay arrinkan oo ahayd aniga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Buse inaanu arrinkaa soo bilownay. Markii la kala dooranayey meelo badan oo high altitude-ka dhulka ah in Sheekh laga dhigo centerka orodada Somaliland. Marka Buse wuxuu maalgelinayaa meesha, wayna socodsiinayaan oo socodsiinayaan, ka shaqaysiinayaan, iyagaa gacanta ku haynaya inay meeshii socoto. Wax allaala wixii kharash ku baxaya, ama dhisma ha ahaato ama socodsiinteeda ha ahaatane, intaba iyaga ayaa bixinaya iyo Suldaan iyo meeshooda. Marka sidoo kale waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynihii arrinka aanu isla garanay noo soo jeediyey in halkaa laga fuliyo. Halkan waxaa laga dhisayaa xarunta orodada Somaliland oo leh ilaa cunto, ilaa dhismihii, ilaa socodsiintii. Busaa maamulaya. Inta la qaado Sweden la geyn maayo, meel kalena la geyn maayo, Burcadan dariska inala ah na la geyn maayo. Meesha halkaasi ka soconaysaa. Wax allaala waxay beneficiary leedahayna waxay gelayaan degmada Sheekh.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, degmada Sheekh.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.